Waxaan oo wanaagsan idin ahaantiiba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Ku Guulayso Hal Daqiiqo Rice Television. Qosol, madadaalo iyo tartan la yaab leh ayuu xambaarsan yahay barnaamijkani. Dhalinyarada stuudiyaha nala joogta iyo dadka hawada naga daawanayaba, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Rice Television, ku guulayso hal daqiiqo oo hel abaalmarin lacageed. Waa tartan madadaalo, waa tartan dhiirigelin iyo kartida qofka markaa lagu tijaabinayo. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Waxaa soo saaray Agaasim Xareed, xagga kameradana waa Cabdiqani iyo weliba saaxiibkay Xabiib. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cumar Baakaay. Kusoo dhawaada mar kale Rice Television, ku guuleyso hal daqiiqo. Soo dhawaada, bravo. Sacabka barnaamijka iyo dhiirigelintaba waa idinka. Stuudiyaha, okay, stuudiya waxaan ila jooga dhalinyaro aad u fara badan oo u diyaara barnaamijkan. Barnaamijkan waxa uu tartanku maanta yahay, haddii aan faaqido, tartanka qalinka, oo ah mid markaa qalinka halkaa iyo faruuraha ay sanka inta udhexeysa lagu qabanayo, midna qoorta la doonayo halkaa iyo caagadaha yaal in lagu rido adoon waxba gacan ah adeegsanayn. Taasi waa caddahay. Tartanka labaad waa tartankii buskudka ee layaabka lahaa ee doonaya inuu calafsado. Qofkii halkaa loo saaro isagoon gacan ku taaban ayaa la doonayaa inuu calafkaasi laqo ama uu cuno. Tartan kale waa ti laastiga. Laastigaasaa la doonayaa adigoo halkaa wejiga lagu saaraya dhegta laastiga, adoon gacan ku taaban ayaa la doonaya inaad soo dejiso, deetana qoorta aad keento. Barnaamijka waxaa ka mamnuuca inaad gacan isticmaasho, taageerayaasha stuudiya joogana ay istaagaan, laakiin sawaxanka, dhiirigelinta iyo sacabkaba waa uu banaan yahay. Barnaamijka waa lagu qayb qaadan karaa. Waxaa kaloo barnaamijka ka qaybgelaya markiiba afar tartame ama afar wiil oo qof walba iskiisa uu tartamayo. Waxaan u malaynayaa inuu barnaamijka cad yahay, si wanaagsan loo fahmay. Diyaar ma tihiin, dhalinyaro? Diyaar ma tihiin? Taageeradii sacabka muujiya. Hagaag, okay. Rice Television, tartanka koowaad waxaan ku bilaabaynaa tartanka qalimada. Afar wiila soo istaagaysa. Diyaar ma tihiin? Diyaar garow. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan afar wiil oo dhalinyaro ah. Aan ku bilaabo magacyadooda, bal inaan wax ka ogaano. Magacaaga?
Cabdinaasir Maxamed Axmed.
Cabdinaasir, soo dhawow.
Waa dhawaah.
Waa hagaag. Maxaa rajaynaysaa tartankan galabta?
Guul.
Guul. Saaxiibkaa kale u dhiib. Magacaaga?
Khaliq Maxamed Cabdiraxmaan.
Haye, kusoo dhawo barnaamijka Rice.
U dhawahay.
Ku guulaysa hal daqiiqo.
Aha.
Waxaan u malaynayaa inaad diyaar u tahay tartankan waxaa la yidhahdaa qalimada.
Dabcan, haa.
Hore ma u cayaartay?
My first one.
Waa markii ugu horeysay. Maxaa rajaynaysaa?
Inaan guuleysto.
Waa hagaag. Saaxiibkeena kale u dhiib.
Cabdikaafi Macalin Barrow, waxaan rajeynayaa guul.
Cabdikaafi, waa markii ugu horeysay?
Waa markii ugu horreysay.
Okay, tartanka waxaa la yidhahdaa tartanka qalimada. Waxaan ku weydiinayaa, adigoo koofuuta cayaaraysaa miya soo iska siibaysaa?
Dhimada laakiin iska siibi karaa.
Ya, mise bidaaraa leedahay?
Bidaar malihi.
Sacabka siiya, sacabka. Bravo. Bidaar milaha. Okay, waxaan u moodaya inuu bidaarta la dhuumanayo, laakiin bidaarta waa xareer kale. Saaxiibka kale u dhib.
Magaceyga waa Xaaji Cabdulaahi Xayir. Waxaan rajeynayaa sida asxaabteyda ay rajeynayaan inaan ku guuleysto.
Marka kugu horeysa miyaa tartanka qalinka?
Haa, waa markii ugu horeysay aan kasoo muuqdo.
Maxaa rajeynaysaa?
Guul, sida asxaabteyda ay rajeynayaan.
Diyaar garow. Waxaa waktiga noo haya Agaasim Xareed. Diyaar, saddex, labo, hal, dhaqaaqa. Daqiiqadii way bilaabatay. Hagaag, qof walba qalinkiisii iyo hee, bal aan ogaano. Rice Television, Rice Television, qalinka gacan haba isticmaalin.
22, 18, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Waa dhacday daqiiqadii, waa joogtay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa markiiba soo baxay natiijo la yaab leh. Markaa eegto Cabdinaasir iyo Xaashi ayaa moodaaba inay ku soo baxeen. Sacabka sii, bravo Cabdinaasir iyo Xaaji. Waxaadana dhigeen tartanka qalimada, laakiin faanoole weli faray kama qodna. Waxaa haray markana tartankii laastikada. Diyaar ma tihiin? Okay, taageerayaasha sacabkooda iyo weliba dareenkooda. Tartanka laastikada ayaa markana u diyaar garooba. 3, 2, bilow. Tartankii laastikada, gacan gacan ma jirto. Gacan ma jirto.
No, no, no.
Socota, waqti waa socdaa, socda. Maya, gacan ma jirto, waa is dhibin. Waa hagaag, ninkaas waa isbedelay, waa 4-5 ku dhibay. Hagaag, 11 ma dhow. 4, 3, 2, 1. Waa dhacday, waqtiga waa dhamaaday. Waa hagaag daawadayaal, waxaa lagu guuldaraystay tartankii laastikada. Afartii dhalinyaro ahayd midna kuma guulaysan inuu soo dejiyo oo dhuunta keeno. Hase yeeshee waxay kaloo haystaan fursad kale oo ku saabsan tartanka buskudka. Diyaar ma tihiin? Taageerayaasha dareenkooda iyo sacabkooda. Waa hagaag, afartan dhalinyarada markale waxay diyaar u yihiin tartanka buskudka. Diyaar garow, waana tartankii ay ku kala harayeen oo ah mid final ah sida muuqata. Ay, diyaar garow, diyaar garow. 3, 2, 1, bilow.
I believe I can fly.
Shan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa bilaabanaysa final bacdamaa ay kala bixi waayeen saddexdii ciyaaryahan ee runtii Cabdinaasir, Xaaji iyo Cabdulqaadir. Oo Cabdinaasir iyo Xaaji waxay ku guuleysteen tartankii waxa weeye ee qalimada, laakiin Cabdiqani ayaa wuxuu ku guuleystay tartankii isna, waa hagaag, ee buskutka. Laakiin tan ay ku kala bixi doonaan hal dheeri weeye. Qofkii hal dheeri ah guuleysta ayaana qaadanayaa Rice Television ku guuleyso hal daqiiqo. Waxa ay ku kala baxayaan tartanka baastada. Diyaar garow. 3, 2, 1, bilow, bilow. Sacabka siiya ninka, bravo. Waa socotaa Rice Television. Bravo. 21 second.
15. Rice 7, 3, 2, 1, waa dhacday. Waa hagaag daawadayaal, wuu ku guuldaraystay. Markana qofkii labaad ayaa soo galay. Waa hal dheeri tartanka mar bacdama ay bareesho noqdeen, waana finalka kala baxna ah. Waa hagaag, aan u tirino. Diyaar garow, 3, 2, 1, bilow, bilow. Waa bilaabatay. Gacanta ka bixi meesha, ka deji. Rice Television xabadka koowaad sacabka siiya. Bravo. Hagaag, labo, labuu xambaartay, labuu xambaartay. Alaylehe, waxbaa ka dhacay. Bravo. Xaaji afar, bravo. Aad iyo aad. Xaaji waa dhaqaaqay, allaylehe waa dhaqaaqay. Garsooraha waa agaasim Xareed, agaasim Xareed. Bal ninkaan bafiri. Haye, allaylehe, baashiya ku adkaatay. 4, 3, 2, 1, waa dhacday. Jooji, jooji, jooji. Afar. Okay, markana waa qofkii u dambeeyey, sacabka siiya. Rice Television ku guuleyso hal daqiiqo. Qofkii saddexaad, diyaar garow. 3, 2, 1, bilow. Waa bilaabatay. Hagaag, Cabdiqani, Cabdiqani, bravo. Cabdiqaaliq, ha, bravo Cabdiqaaliq. Kii labaad waa xareeyey, iskoor fiican. Kii saddexaad ayuu usii socdaa. Haye, 33, 31, 30, 29. Maya, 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 maya. Bravo, bravo. 6, 5, 4, 3, 2, 1, waa dhacday. Jooji. Waa hagaag daawadayaal, Xareed xagga agaasimaha ayaa waqtiga noo haya. Weli waa la kala bixi layahay, cayaartu way kulushahay. Rice Television ku guuleyso hal daqiiqo. Markana si ay ku kala baxaan, mar haddii ay ku guuldareysteen tartankii baastada final ahaa ay ku kala bixi waayeen, waxaan u sameynaynaa tartanka turubka. Diyaar garow. Ay, 3, 2, 1, bilow. Haye, oo gool waay. Adi hataa haddaa beesi saasaa ku qaaday. Qofka ugu horeeya guuleysto mo agaasime. Soo qabso, 35 second maraysaa. Soco, waqti waa haystaa weli still. Ha. 9, 8, 7, 6. Wow, waa guuldaraystay. Qofka labaad waa dhamaatay, waqtigu waa dhacay. Bilow. Waa hagaag, Rice Television waa socotaa, waqti waa haystaa weli. Nambarka ugu dambeeya lagaa rabaa. Waa dejiyey, bravo. Oh, sorry.
Shan, afar, saddex, labo, hal. Waa dhammaatay. Diyaar garow. Saddex, labo, hal, bilow. Sacabka siiya. Waa laga yaaba inuu guulaysto ninkan, aad baan u aqaanaa taatikadiisa iyo qaabka u cayaarayo. O waa nin xariif ah, aad iyo aad u aqli badan. Xeelad Naasir. Haye Naasir, waa kaa wada dhici rabaan. Oh, sorry. Soco, soco, soco. 10, 11, 9, 8, 7. Waa guuldaraystay. Waktigii waa dhacay. Waa gaag daawadayaal, cayaartii hore afartii dhalinyaro waa kala bixi waayeen. Saa daraaddeed waxaa go'aan ka gaari doonaa maamulka barnaamijkan ayaa go'aan ka gaari doona si ay u kala baxaan. Haddaba stuudiyaha dhalinyarada fadhida waxaan ka codsanayaa in hadalka la yareeyo, aan ismaqalno. Afartii hore way guud ahaan way kala bixi waayeen, xitaa haddii final isku dhigay, laakiin maamulkaa go'aan ka gaari doona. Waayo afar kaloo dhalinyaro ayaa bilaabanaysaa. Waxaynu ku bilaabanayaan tartanka lastikada. Diyaar ma tihiin? Waa hagaag. Magacaaga?
Bismillaah, magacayga Cabdifataax Ibraahim Aadan.
Cabdifataax, diyaar ma tahay tartanka lastikada?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa rajeynaysaa?
Bilow imaad meeshaan.
Magaca ka qofka kale u dhiib. Magaca?
Cabdiqadar Abshir Maxamed.
Cabdiqani, diyaar ma tahay?
Diyaar.
Tartanka lastikada?
Guul insha Allah.
Horey ma u qayb gashay?
Maya.
Waa ku saaxiibka u dhiib. Magaca?
Cabdifataax Liwaa Mukhtaar.
Cabdifataax, diyaar ma tahay?
Ye.
Horey ma u qayb gashay?
Maya.
Waa markii ugu horeysay. Haye, saaxiibkaa kale, magaca?
Cabduuli Canuur.
Xaggee degan tahay?
Horta nabadda.
Diyaar ma tahay?
Ah.
Waagaag, aad u diyaar garooba qaybtii labaad ee tartanka laastikada. Saddex, labo, hal, bilow. Waa bilaawatay. Sacabka siiya, sacabka siiya.
No, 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 no.
Oh shit. Here we go again.
No, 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 no. No, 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 no.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii hore waxaa ku guulaystay tartanka laastikada. Sacabka aan siino. Magaca? Cabdiweli Bravo. Waxa uu noqday horyaalka laastikada oo uu ku guulaystay. Haddana wuxuu diyaar u yahay tartankii labaad ee qalimada. Diyaar ma tihiin? Diyaar garow. Saddex, labo, hal, bilow. Waa hagaag. Rice Television.
No, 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 no.
No! God, please, no!
No, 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 no.
Daawadayaal, weli bartankan kaga jirnaa. Waxaan u gudbaynaa qaybtii kale ee saddexaad ee ah tartanka buskudka. Diyaar ma tihiin? Bravo, sacabka siiya. Rice Television ku guuleyso hal daqiiqo. Haye, saddex, labo, hal, bilow. Rice Television waa bilaabatay. Rice Television hadduu dhaca xitaa waa soo qabsan kartaa. Rice Television.
No, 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 no.
Shan, bravo. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka afartii u dambeysay ayaa markaan ku tartamaya ciyaarihii qalinka, buskudka iyo laastika. Haddaba diyaar ma tihiin? Diyaar. Waa hagaag, afartan ayaa markaana ku kala bixi doona qaybtan u dambeeya. Diyaar garow. Cabdirasaaq, ka waran tartankan?
Waan ku faraxsanaa.
Horey muu qayb gashay?
Maya, mar.
Waa markii ugu horeysay?
Mar kale hore gala.
Haye, qof saaxiibka kale u dhib. Jawle.
Cabdifataax Cumar Jawle.
Jawle, soo dhawow.
Waa dhowe.
Markii ugu horeysay miya?
Haa.
Maxaa rajeynaysaa?
Guul insha Allah.
Saaxiibka kale u dhib.
Xasan Khaliif Yuusuf.
Haye, maxaa rajeynaysaa?
Guul.
Xaafadee ka timid?
Degmada Howlwadaag.
Howlwadaag, bravo, sacabka siiya. Okay, magaca?
Yunis Farxaan Salaad.
Yunis, soo dhawow barnaamijka.
Waa dhowe.
Maxaa rajeynaysaa? Waxaa ku tartamaysaa saddex cayaarood oo ah qalinka, buskudka iyo lastiga. Diyaar garow. Saddex, labo, hal, bilow. Waa bilaabatay, sacabka siiya. Waa waqti badhowa, waa soo qabsan kartaa. Haye, Rice Television.
Wait a minute. Who are you?
Toddobo, lix, shan, afar, saddex, labo, hal, waa dhacday. Waa hagaag daawadayaal, Xasan ha loo soo cabiyo saxan. Xasan, bravo. Xasan waxa uu ka socdaa xaafadda Howlwadaag. Howlwadaag, bravo, sacabka siiya. Thank you very much. Xasan wuu ku guulaystay. Haddana u diyaar garooba tartanka laastiga. Diyaar garow. Saddex, labo, hal, bilow. Waa bilaawd. Haye, diyaar, diyaar. Rice Television, Rice Television.
No, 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 no.
Qoorta, qoorta geli. Waa hagaag. Oo sacabka siiya. Waxaa ku guulaystay Rice Television. 12, 11 waa ka baxayey. Waa isdhiibeen, waa isdhiibeen. Sidaas iyo nabadgelyo. Afar, saddex, labo, hal, waa dhamaatay waqtigii. Waa gebagabadii barnaamijka. Waxaa la soo gaaray hawshii u dambeysay ee kala baxna oo ah midka qalinka. Sidaa daraaddeed qaybtii hore ayaad moodaa in ay ku soo guulaysteen dhalinyaro kale. Diyaar garow tartanka qalinka Rice Television ku guuleyso hal daqiiqo. Diyaar garow.
Bilow. Oo orda, ord, ord, tag meeshaas. Sanka gee weli. 9, 8. Waa hagaag daawadayaal, wareeggii koowaad dhalinyaradii ayaan doonaynaa inaan ka kala bixino mar haddii ay babardhac noqdeen oo ay dhan waliba ay iska mari waayeen. Saa daraaddeed maamulka barnaamijkan wuxuu go'aansaday in ay ku kala baxaan qorituur. Waraaqahan waxaa ku jira laba warqadood waa caddahay, hal warqadna waxaa ku jira waa guushi. Saa daraaddeed qofkii warqaddaas qaato ayaa helaya. Haddaba aan luxo. Waa arkaysaa? Diyaar? Qof walba xabad ha qaato. Haye, qof walba ha furo. Yaa helay? Oh, bravo, bravo! Hagaag, waxaa guulaystay. Hagaag, magacaaga? Cabdiqaadir. Cabdiqaaliq ayaa ku guulaystay qaybta hore oo kala bixi waaye. Barnaamijka waxaa xagga farsamada markaa inoo joogay kaamirada waa Xabiib iyo Cabdiqani, sidoo kale Xareed. Barnaamijka mid mid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.